Bulsho kastaaba waxay ku horumartaa akhriska iyo qoraalka. Haddaba TV-ga caalamiga ee Somali News waxa uu ku urgalay xaaladda uu ku sugan yahay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfacay gobolka Sanaag. Goobta waxaan kula kulmay dhalinyaro aad u tiro badan oo naadiga u timi akhris iyo qoraal. Haddaba sida ay noo sheegeen boodhka naadiga ee akhriska iyo qoraalka, ay dhibaatooyin ka haysta dhanka goobta uu ku yaalo oo ah mid aad u cidhiidhiya, iyadoo ay indhahaagu qabanayaan dhalinyaro aad u tiro badan oo wax ku akhrisanaya intooda badani banaanka naadiga. Dhalinyaradii halkaasi aan kula kulmay waxayna baaq u direen cid kasta oo wax la qaban karta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfaca, asiiba ganacsatada gobolka Sanaag oo ay sheegeen in ay gabeen kaalintii ay ku lahaayeen naadiga.
Tooyinka haysta iminka halkan waxaa ka mid ah noo muuqda inay goobtu aada u yar tahay oo ay tahay goob aada iyo aada u yar oo aan qaadayn akhristayaal fara badan. Dadaal badanoo la sameeyey oo loogu talagalay in dhallinyarada la fahansiiyo akhriska iyo qoraalka qiimaha uu leeyahay iyo akhrisku qiimaha uu leeyahay, oo guud ahaanba la geliyey degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag.
Waa maktabadii wax akhriska. Waad arkaysaa dhalinyarada badan ee wax ku akhrisanaya iyo maktabadeenu siday u kooban tahay. Maktabadeenu waa buugta taalla iyo dadka ku akhrisanaya iyo goobtu intay laagtahay isma laha midna, oo qof waliba indhihiisa wuu ku arkayaa. Marka waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Sanaag ku nool, waxaan leeyahay dhalinyaradu 10 way idiin keensadaan cabashooyin ka socda, ma hirgelisaan.
Waxyaaba fara badana gacan ka siiyey. Waa aragtaan hooga aanu joogno, laakiin haddana waxaa intaasoo dhan ka weyn waa qalbiyadayada. Haddii hooga intaas la leegyahay, laakiin haddana qalbiyadayadan aan yarayn. Runtii waxyaaba fara badan waan sameynaa haddaan dhalinyaro ahaan nahay, laakiin keliya taa waxaanu aan kaalin ka weynay ama gacan qabad ka weynay waxa weeye aan odhan karnaa reer Sanaag ahaan anigoon isku qaadaynaa, ha ahaato xag dowladeed, ha ahaato xag dhalinyaro ahaan, ha ahaato xag ganacsi ahaan. Maanta fariinta keliya aan dirayna waxay tahay, waxay tag waliba taagtii buu rogmadaa. Intii awoodayada ahaa waan qabanay, intii awoodayada ahaana waan rogmanay, laakiin qof kasta oo bini aadana.
Waxaan ka mid ahay dhalinyartan halka akhriska ka wada, had iyo gooraalena aan ka caajisin akhris inay wax akhriyaan. Really hortaa naadiga kani waa naadin horumarinaya dhalinyarta gobolkan ku nool. Kaliya shaqadoodu kuma koobna inay maktabadda furaan oo dadku u yimaadaan wax akhriska. Waxay wadaan barnaamijyo dhalinta xiise gelinaya, tusaya inay nolol kale bilaaban karaan.
Ka dareemaysaaba maktabadda inta ay leeg tahay. Goboladan barigu runtii akhriskii qoraalka marka laga hadlayo aad bay ugu kooban yihiin, oo 70% ama 80% dadka jooga gobollada barigu waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Iyaday taasi jirto, haddana waxaad moodaa inay gobollada bariga iyo gobollada galbeedku ay haddana ka sii kala sad buran wen yihiinoo gobollada galbeedka aada awoodda loo sii saaro, oo waad arkaysaa dee naadigu intuu dhan uu leegyahay iyo xubnaha intay qaadayso.
Soo bandhigista arrimaha ku saabsiisan goobtan wax akhris ee ku taalla gobolka Sanaag, maadaama akhrisku uu muhiim u yahay naflaha bini'aadanka, waa markii ugu horreysay ee la asaasay goob akhris waxay ahayd waqtigii faraacinada ay ku qoreen wax akhrisku waa ruuxda bini'aadanka. Sidaas awgeed halkan waxa weeye waa meesha quriyaata ee gobolka.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadoo dhamme marka hore ay sugnaatay. Mar labaadka waxaan bogaadinayaa oo runtii aan mahadinayaa booqashada uu TV-gu noogu yimi, TV-ga caalamiga ee Somali News. Saxafiga waan uga mahad celinayaa, saxafi Cadnaan. Maanta waxaanu ku sugannahay xarunta librariga gobolka Sanaag ee ah xarunta naadiga akhriska ee qoraalka iyo dhaqanka Anfac. Goobtan aad aragtaa mar waa library oo waa maktabadii gobolka, marna waxa weeye xafiiskii iyo xaruntii naadiga akhriska qoraalka iyo dhaqanka gobolka Sanaag ee Anfac. Labadaas howloodba way haysaa. Iyadoo labadaa howlood hayso, haddana waxaa jirta meeshu inay tahay meel ku yar oo kooban. Librarigii gobolkaynu ku sugannahay, naadiga waxaa la aasaasay sanadihii 2009-kii ayaa la aasaasay.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.